Wafti uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Safiya Sheekh Cali ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Wafdi ballaaran oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta Galmudug, isagoona wafdigaana uu maanta kasoo kici timi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya wasiirada haweenka iyo xaquuq insaanka Galmudug Marwe Sahre Maxamed Cali iyo qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa ku maqnaa Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu aaday inuu soo gudko waajibaadka xajga, iyadoona ay kusoo dhaweeyeen garoonka Gaalkacyo labada gole ee dowladda, qeybaha kala duwan ee haweenka iyo dhalinyarada reer Galmudug. Ugu horeyn waxa uu saxaafadda la hadashay wasiirada haweenka Galmudug iyo xaquuq insaanka Marwe Sahre Maxamed Cali.
Oo aan muddo ka maqnayn, waxaan hadda aragnaa dhismo ku socda jidadkii, guryo dabadeen la bilaabay. Waa Galmudug, waa dhis. Arrimihii aan u joogno magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin sida howluhu u socdaan loogu talagalay dhismaha maamulka gobolada dhexe. Horta si xowli ayay u socdaan. Caqabado badan waa jiraan oo aan kala kulanno dhinacyada dad badan, sida maamulada dadka ku jira iyo dowladda laftirkeeda oo aan dareemayno inay ka gaabiso doorkeedii. Haddana ballanqaadyo badan ay suubisay oy, laakiin jirto caqabad ayaga dhexdooda iyo muran ka dhexeeyo oo aan filayo in Ilaahay xaqa kusoo duwo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey safarkiisii uu xajka ku tegay, isagoo sheegay inuu halkaasi kulamo kula soo qaatay jaaliyadda reer Galmudug ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya.
Lagu farad yeelay ayaan sanadkan aaday, muddana halkaas baan jiray. Kadib markii aan acmaashii xajka soo gutay, waxaan magaalada Jidda. Magaalada Jidda waxaa ku nool taageerayaasha reer Galmudug, waxayna iskaga kala yimaadeen deegaanada Sacuudi Carabiya oo dhan. Halkaas waa nagu soo dhaweeyeen. Waxaan warbixin ka siiyey deegaanadii Galmudug iyo horumarka iyo nabadgelyada ka jirta. Waxaan kaloo u sheegay inay yimaadaan deegaankooda, inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waxauna sidoo kale Cabdisamad ka hadlay khilaafka xilligan ka dhex taagan madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, isagoona ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka inay kala dhex galaan khilaafka xoogan ee xilligan hareeyay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya.
Waxaa ka furmay, ka bilowday khilaaf labadii beri ugu dambeysay dowladda dhexe, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dhab ahaantii waxaa moodaa arrinkaas dadka Soomaaliyeed inay daashatay, waana dastuurka weeyaan wax laisku haystaa, ma aha wax madaxweyne walba iyo ra-iisul wasaare walba ay ku diriiri karaan. Laga bilaabo ilaa dowladdii Cabdiqaasim ilaa hadda, Carto ilaa hadda, maalin walba waxaa isqabsanaya ra-iisul wasaarihii la doorto iyo madaxweynihii la doorto. Waxaan qabaa marka in dastuurkaas wax laga bedelo oo laba mid laga dhigo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in laga dhigo, awooddooda waa qaybsan tahay, ra-iisul wasaare awoodle in laga dhigo. Haddaan saas la helin oo waddanka dastuurka wax laga bedelin, waxaa taagnaan doonta maalin walba in ay isqabsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihi.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa wuxuu baaq u diray beelo walaala oo dhowaan ku dagaalama miyiga gobolka Mudug, isagoona ugu baaqay in la joojiyo xiisadaha colaadeed xilligan kasoo cusboonaaday miyiga gobolka.
Maalmahan labadan beri waxaa maqalnay deegaanada reer Galmudug waxaa ka dhacay dilal baa soo cusboonaaday qabiil. Waxaan dadka reer Galmudug ugu baaqayaa meel walba ay joogaan, Galgaduud iyo Mudug, walaalaha, dagaal haddii uu qiimo leeyahay 25 sano ayaa lagu soo jiray. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool baa u baahan in loo taliyo. Dagaaladaas ka soo cusboonaaday deegaanada miyiga waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha kuwa nool in la qaato nabadda lana daayo dagaalka. Intii aan maqnayn horumaro baa muuqata deegaanka ka muuqda, hadday dowladda hoose tahay, hadday dowladda.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.